Xadaana Hadaab ibnu Khaalid Alsdi, wasmuhu Hudbata. Hadaab waa laqabkiisi wey, magaciisa saxda ah Hudbaa la yidhaha, waa sheikhu Muslim walbukhaari, ayagaana sidaa maray. Wadaaddaa waxay leeyiin Hadaab baa magaciisa ah, Hudbatana waa laqabkiisi. Asawaabu ana Hadaab waa laqabun wasmuhu Hudbatu. Muslim marka labadaba wuu ku keeni doonaa, mar Hudbat bnu Khaalid buu ku odhan, marna Hadaab buu ku odhan, marna waa atacriif binasabihi, marna waxaa weeye dikruhu, cafwan, bilaqabi wa dikruhu bismihi. Xadaثna Hadaab bnu Khaalid alasdiyu qaala xadaثna Hamaam, yacni bnu Yaxya Alcawdi, xadaثna Qataada bnu Dacaamat asaduusi, xadaثna Anas bnu Maliki can Mucaadi bni Jabal qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kuntu waxaan ahaa ridfa الnabiy, Nabi Maxamed fangalkiisaan ahaa. Radiifa nabiyina waad garanaysaa lafdiga Bukhaari, radiif iyo ridf waa isku mid. Laysa beynii, inta aniga ka dhaxaysa ma ahayn, iyo waa baynu nabiga inta ka dhaxaysa nooma dhexaynin wey, ilaa mu'khiratu raxli. Mu'akharatu raxlina waa la akhriyaa, waa la shidaa. Mu'khira in la yidhahdo iyo mu'akhara labaduba waa la sheegaa, waa luqa labaduba saxan wey. Kuntu waxaan ahaa ridfa nabi, nabiga fangalkiisana waxaan la saaraa gaadiid baan la saaraa, riti baan la saaraa ama dameer, labada riwaaya waa iman doonaa. Laysa beynii, nooma ima dhexaynin buuhi, waa baynu nabiga, ilaa mu'khirata araxli aw mu'akharata araxli, kooraha qaybtiisa dambe oo kale mooyeen. Mu'akhiradu yani markaad ku fadhiisto kabaal baa hortaada la iska geeya, ama alwaax saa u taagan baa hortaada la samaystaa ku celiya, xagga dambena mid baa lagu sameeyaa in yar taaganoo saa oo ruuxu celisa in horey u baxo iyo in gadaal u dhac celisa wey. Taasaa loo jeedaa. Laba diraac iyo wax yar bay noqotaa, laba taakay wax yar bay noqotaa. Faqaala wuxuu yihi: yaa Mucaad ibnu Jabal. Raxligu inta badan markaa mu'akhiratu raxli haddii la yidhi, waxaad ka fahantay in Nabi Maxamed iyo Mucaad ay awr ama riti ama neef geela wada saaran yihiin, leannu raxliga geela iska leh, sarjigana fardaha iyo baqlaha iska leh, ikaafkana dameeraha iska leh. Ikaaf iyo raxli iyo sarji baa la kala yidhahda. Marka waa laba shay oo kala duwan wey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yaa Mucaad ibnu Jabal. Nabiga u dhawaaqay Mucaad oo la saaran hadda neefka la saaran. Qultu waxaan: labayka, nabi Allow ku ajiibay. Min allabi wa huwa alijaaba. Labayka rasuul Allah, rasuulka ilaah ku ajiibay. Wasacdayka, min asacdi wahuwa almusaacada. Min asacdi inay laga keenaa loo badan yahay, wahuwa almusaacada, yacni nabi Allow maxaa weeye ku yeelay oo ku kaalmeeyey ama ku ajiibay, bimacnaa waxaad doonayso dhan baan kugu taageerhayaa wey. Nabi Allow, maxaan qabtaa? Waa tusaysaa inaad hawsha raalli ku tahay ood ku qalbisan tahay oodan ka biyo diidaynin. Liibaantaaday ku fasiraan wadaadduhu, ajiibidda liibaan ma aha, laysa min asacaada wainama huwa min aliscaadi walmusaacada. Uma saara saacatan, in nabaru nabigu yuu socday. Haddana yaa Mucaad baa la yidhi, labayka wasacdayk buu saxaabiga ku jawaabay. Nabigu iska socday, waa aamus. Haddana waa cabaar buu socday. Uma qaala wuxu uhi: yaa Mucaad bnu Jabal. Qultu: labayka ya rasuula Allah wasacdayk. Uma saara saacatan mar saddexaad. Uma qaala: ya Mucaad bnu Jabal. Qultu: labayka ya rasuula Allah wasacdayk. Qaala wuxuu uhi: hal tadri, ma taqaan? Nabigu wuxuu ugu celcelinhayaa in waxaa la soo wada aad u diyaargarowdo. Istifraaq baa lagu samaynaya, dareenkiisa o dhan iyo wuxuu ka fikiraya o dhan baa meesha laga saaraya. Marka waxaa la rabaa in qalbi xaadir ah oo diyaar u ah wixii loo sheego inuu qabto, inuu la soo diyaargaroobo. Marka waxaas dhihi nabigu dhowr goor buu ku yeertalo, muxuu soo wadaa? Way u diyaargaroobaysaa, dib dambe marka kaa baxsan mayso. Haddii laakiin si sahlan lagugu siiyo hawshaasi, inaadan qiimaynin baa laga yaabaa ama aad dayalsatood fududaysato. Waxaana yidhi nabigu wuxu uhi: hal tadri, ma og tahay, maa xaqullaahi cala alcibaad, xaq Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa wuxuu yahay ma taqaanaa? Qaala wuxuu ihi: qultu: allahu warasuulu aclam. Ilaahay rasuulkiisibaa u ogaal badan buu idhi. Ilahay rasuulkiisiba waa edabsi weeye, edabsi gobonnimaa loo baahan yahay. Waa lagu yaqaan nabi Allow inaad tirada ma ah. Ayib, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad macnada aan ka warqabinba la soo wado, in wax kaa maqanba lagugu baraarujinayo. Marka xataa haddaad shayga aad garanayso oo sheekhaadii ama nin aad xurmaynayso su'aal ku weydiiyo waxaad garanayso, sheekhu adigu noo faa'iidey baa la yidhaahdaa, adigu noo faa'iidee. Yacni garan maayo been bay kugu noqon, waxbaad ka garanaysaa, laakiin waa laga wareegeystaa, bal noo faa'iidee. Ayib, laakiin waa lagu yaqaanaa haddaad tidhaahdo waa hawsh waxaa weeye meeshaasi ma quruxsano, ma quruxsano. Qultu: allahu warasuulu aclam. Ilaahay rasuulkiisi baa u ogaal badan. Qaala wuxuu uhi: fa ina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyay waxa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu, aysan Ilaahay la wadaajinin, billaahi ilahay shay-an, shay la wadaajinin wey cibaadada. Walaa yushrikuu axadan billahi fi lcibaada loo jeedaa hadda waysan aadamo iyo makhluuq min alkhalaa'iq rabbi aysan cibaadada la wadaajin. Uma saara saacatan, haddana in nabaruu socday. Waa loo kala qaaday intaa horta ha xifdiyo, ha qabto, cad iyo casharba waa la yaraystaa baa la yidhi.
Uma qaala wuxuu nabigu: yaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabalow buu nabigu u dhawaaqay sidii ruux maqan oo kale, xarfu nidaa oo weliba kii munaadaha baciidka loo isticmaali jiray buu nabigu isticmaalaya. Qultu labayka wasacdayk, qultu labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaala: hal tadri maa xaqu alcibaadi cala Allahi ida facaluu dalik? Ma taqaanaa addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihiin hadday caabudaan oysan u shariig yeelin? Waa masale muhiim ah. Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: anlaa yucadibahum, inuusan cadaabin wey. Riwaaya Ibni Xibbaan: anlaa yucadibahum wa an yakfira lahum wayudkhilahum aljanna. Ilahay inuusan cadaabin oo u dembi dhaafo oo janno u geeyay ku leeyihiin. Xadiidku marka Bukhaari baa la wadaaga Muslim iyo Nasaa'i fi lkubra. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici can bni Cabdillahi Alhamdani can Camr bni Maymuun Alawdi, adraka aljaahiliyata walislaam ila anahu lam yalqa rasuula allahi sal slam. Can Mucaadi bni Jabal radi allahu tacaala canh qaala: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mid fangashan baan ahaa, calaa ximaarin, dameer dushi, Cufayr dameerkii la odhan jiray weyda uu soo wadaa. Yuqaalu lahu Cufayr, Cufayr la yidhaahdo, waa taskhiiru acfar calaa hayri aslihi baa lagu taskhiiriyey, kamaa yusaqaru Suwayd oo taskhiiru aswad ah. Ayib, dameeruu usoo hadiyey nabiga ninkii Masar haysan jiray Iskandariya joogay, Muqawqis, ninkii qabdigaayo joogay Muqawqis, ninkaasaa usoo hadiyey. Yuqaal lahu Cufayr la yidhaahdo, min alcafri baa laga keenay bay yidhaahdaanoo cafrku waxaa weye waa bacadka midabka caradu ama ciiddu ay leedahay, cadiinkii guudka isgala ayaa la yidhahdaa cafarka. Ayib, marka dameer bacad loo ah, dameeraha midabkoodaba sidaa u egade, dameeradu carraday u egyihiin, midabkooda dhulka ayay shabahaanba sidooduba inaad aragtay mamoye. Kuwo ka yar duwaan baa jiro, iyadu yar guduudanoo cawsha iyo deerada iyo garnuugta u yar eg midabkoodaa jira. Yuqaal lahu la Cufayrun la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Mucaad, qaala wuxuu yihi Mucaad, faqaala yaa Mucaadu, cafwan, qaala waxaa weeye ninka leedo Camr Maymuun Alawdi. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa Mucaad, qaaladaa hore Mucaad weeye. Ayib, qaaladan dambena rasuulkii weeye, ana khalde. Faqaala: yaa Mucaad, tadri, ma ogtahay, maa xaqu llahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoomihiisu uu ku leeyahay ma og tahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, iyo xaqay Ilaahay ku leeyihiin addoommuhu hadday caabudaan. Labada su'aal hadda waa israaciyey. Xadiidkii horaa ka faahfaahsanaa. Nabigu su-aasha hore Mucaad weydiiyey, allahu warasuuluhu aclam buu yihi, kadib baa loo sheegay, haddana cabaar baa la socday, haddana su'aal baa lagu soo celiyay. Saasay tafsiilkaasu xadiidku watay. Qaala wuxuu yihi: qultu allah warasuuluhu aclam. Qaala: faina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahy addoomihiisu waxa an yacbudu Allaha, ilahay inay caabudaan, walaa yushriku, aysan la wadaajinin, billahi shaya, bihi billahi shaya, ilahay aysan axadna la wadaajinin, xaqiisa khaaska ah aysan axad ugu darin. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi caza wajalla waxaa way an laa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shaya, ninkan alla u shariig yeelin inuusan cadaabin weeye xaqa alla ku leeyahy addoomihiisu. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, afalaa ubashiru nnaasa, dadkan baan u bishaareeyo, khayr weyn baad sheegtay. Qaala wuxuu yihi: laa tubashirhum, ha u bishaarayn, ha u sheegin, fayatakiluu, ay markaa tala saartaan, ay lianlaa yatakiluu. Haddaad u bishaarayso, nin walba wuxuu dhihi: maadaama aan tawxiidkeygii saxay oon shaateenka ku hadlay, macnahay xambaarsan yihiinna aan aaminsanahay, intaan noolahay adduunka marka shirkun baan iska ilaalin, jannadayda waa hore kagal buu odhanaya markuu isdhiganhaya. Riwaayo cinda ku timid Bazaar fii musnadihi, xaafidkan uu yidhahdo sanadkiisu waa xasan uu yidhaahdo, Fatxulbaariga mujalladka koobaad 227 waxaa ku yimid riwaayadaasi min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Waxay sheegtay riwaayadaasi in markuu nabigu Mucaadi, nabi Alla, ummadda ma u bishaareeyaa? Uu yidhi: orod u bishaaree, u sheeg. Mucaad baa dhaqaaqay, markuu Cumar baa ka hor yimid oo socda oo nabiga u socda. Markaasuu yihi: Mucaad, xaggeed ka timid suubanaha, xaggeed u socotaa? Ummaddan dhambaal iyo qiimo badan gaadhsiinhaya inay celi buu nabigaan wada tegaynaaye. Cumar baa marka wuxuu ku yidhi: laa tacjal. Uma dakhala calaa rasuuli illah faqaala: yaa nabiy Allah, anta afdalu ra'ya, nabi Allow, adaa iga caqli badan buuhi oo iga ra'yi wanaagsan, laakiin ina annaasa idaa samicuu dalika ittakaluu, laakiin dadku hadday maqlaan buuhi xadiidkan maqlaan, xadiidkay tala saaran hayaan. Almaslaxa marka asharciya aw siyaasa sharciya waxay keenaysaa, nabi Allow, adaa iga caqli badane igana ra'yi wanaagsane, in xadiidkan la yar qariyo oon caamada loo sheegin. Nabigu wuxuu yihi: Mucaadow, fadhiiso, waxba ha gaadhsiini, waxba ha gaadhsiini. Maxaa yeelay wanaag iyo bishaara la rabay, waana masala caqadiya ahayd. Marka in camal uu ka dhasho faasida buu nabigu ka baqay, marka waa joojiyey. Ayib.
Laa tubashirun fayattakilu. Tirmidi iyo Nasaa'iba waa la wariyaan xadiidka, iyo Bukhaariba, Albukhaari watirmidi waannasaa'i iyo Abu Daawuudba way la wadaagaan xadiidkan dambe. Mucaad way la wadaagaan. Riwaayo xadiidku uu leeyahay faahbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuma, waad garanaysa. Xadiidkaas muusan sheegin maalinkuu dhiman haya buu yidhi ha laysoo geliyay xertii iyo dadka joogo dhan ha iisoo galeen. Markaasay soo galeen, xadiidku u sheegay. Waxaan u sheegay buui waxaan ka baqahayaa inaan noqdo qolyaha cilmiga qariyey. Marka sida intaan aakhira daalac lay raacan lahaa, hadda wax badan waad fahanteen oo intaasoo sanaa laga soo wareegay, qaata xadiidka iyo diintaa qaata. Xadaana Maxamed Muhana, xadaana Maxamed Muhana Abu Muusa Albasri shaykhu ljamacati wabnu Bashaar Maxamed Bundaar shaykhu ljamaca. Qaala ibnu Muhana wuxuu ihi xadaanaa Muxamed wa qaala ibnu Bashaar can Muxamed wey. Waxaa kala duwahayaa labadii sheekha isku ladhnaa, Maxamed Muhana iyo Maxamed Bashaar Bundaar. Qaala ibnu Muhana fi xadiidihi xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundur xadaanaa Shucbatu can Abi Xasiin wasmuhu Cuthmaan ibnu Caasim baa layihahdaa. Xasiin Xusein ma aha, waa Xasiin bifatxi ilxaa'i. Can Abi Xasiinin wاlashcaث ibni Sulaym Almuxaaribi anahuma labada wadaada isku larana Abi Xasiin iyo Ashcath ah samica Alaswad ay maqleen ibni Hilaal Almuxaaribi bay maqleen yuxadisu isagoo tabinaya xadiidka can Mucaadi bni Jabalin ka tabinaya. Qaala wuxuu yidhi marka Mucaad, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii ma taqaanaa maa xaqu llaahi, ilaahay xaqiisa wuxuu yahay cala alcibaadi addoommaha uu ku leeyahay? Qaala wuxuu uhi allahu warasuulu aclam, ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Culimmadu waxay leeyihin allahu warasuulu aclam waxaa la odhanhayaa wixii arrimo diimeed ah, masale diineed haddii lagu weydiiyo allahu warasuulu aclam baad odhan kartaa hadda iyo weligeedba. Haddii laakiin hawl adduunyo oo nabiga ka dambaysay iyo nawaasil uusan nabiga ogeyn lagu weydiiyana, waxa ku gaabsan allahu aclam, ilahay baa u ogaal badan. In allaha calaa kulli shayin, in allaha bikulli shayin caliim. Ilahay marka qad axaata bikulli shayin cilma, laakiin rasuulku wixii loo sheegay ee diina ee waxya la baray inbuu og yahay. Caalim alghayb ma aha, callaamu alghuyuub ma aha. Ayib, marka sida caamada wax walboo la weydiiyo, heblo ma timid, allahu warasuulu aclam haska dhihi. Ma dhimatay gabadh heblahayd, allahu warasuulu aclam, allahu warasuulu aclam, allahu aclam ku egeyso. Hawshan waa howlo dambe, Nabi Maxamed waa ka dambaysay. Marka waxaa weeye iska ilaali wey. Qaala wuxuu yihi tacbudu an yucbad allaahu, ilahay in la caabudo, an yucbad allaahu weeye xaqa ilaahay uu addoommaha ku leeyahay, ilahay in la caabudo, walaa yushraka bihi shay, xaggana aan loo shariig yeelin. Qaala wuxuu yidhi saas ani ii dhigan, bacdu nuskhna macno kale qorahayaan. Maxaa idin dhigay idinku? Kulligiin man yucbad allaahu baa idin qora. Ayib. Qaala wuxuu uhi atadri ma taqaanaa maa xaquhum calayhi, addoommu xaqay rabbi ku leeyihin ma taqaanaa, idaa facaluu hadday sameeyaan daalika arrinka ay ka soo baxaan oo ilahay keligii ay caabudaan xaggana aysan u sharig yeelin. Faqaala allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa baa u ogaal badan. Qaala wuxuu uhi anlaa yucadibahum, inuusan cadaabin bay rabbi ku leeyihiin. Xadaثna Alqaasim bnu Zakariya Alqurashi qaala xadaثna Xusayn ibn Caliy Aljucfi, Xusayn bisiin laa bisaad, bacd nusakh baa saad qorahaya, waa khata. Xadaثna Xusayn ibn Caliy Aljucfi can Zaa'ida ibni Qudaamata Athaqafi can Abi Xasiin Cuthmaan ibni Caasim Alasadi can Alaswad bni Hilaal Almuxaaribi qaala samictu Mucaadan yaquul dacaanii rasuulu llahi, rasuulku ilaahi baa ii yeedhay, faajabtu markaasaan ajiiban u tagay. Faqaala wuxuu yidhi hal tadrii ma og tahay maa xaqu llaahi cala annaas, xaqa ilaahay uunkiisa ku leeyahay ma garanaysaa? Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiiihim, fadakara Qaasim bnu Zakariya Alqurashi wuxuu sheegay naxwa xadiiihim, xadiidkoodii oo kale mid lamid ah. Wuxuu u jeedaa haddeen Muhana iyo Bashaar iyo Abubakr bn Abi Shaybata, raggaasaa soo socda soo maaha. Abubakr bn Abi Shaybata iyo Maxamed Muhana iyo Maxamed Bashaar Bundaar, raggaasuu marka xadiidka la warinhayaa Qaasim bnu Zakariya Alqurashi, xadiidkoodii xadiid lamiduu sheegay. Xadiidkii marka Abu Hurayra bilaaban doona intaa marka aan ku dayna wixii markaa ku jiray fiqi aan xadiidka hore ee marka aan ka soo bilowna dersiga, axaadiis horuu daba taagan yahay oo la baab yahay. Qaabkii axaadiidta hore loo awilay unbaana loo awilahayaa. Xadiidka hore waxaa ku jiray Man qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Xadiidkaasaan ayaynu riwaayo ka midaan yaa inoo dhimanado, marka taasaynu caawa ka bilownay. Marka ruuxu yidhahda ashhadu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulu llah laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin fayuxjaba can iljanna, calaa daahirihi weeye sidaasuu xadiidku yahay. Culumaa maray, waa laisku khilaafay oo hadda daahirka xadiidka waxaa ka muuqata ninka shahaadateynka la yimaada isagoo yaqiin ah oo aaminsan oon shiki qabin, macnaheeda garanaya, sidaa ku dhinta inuu jannada geli, naarna uusan maraynin ayaa daahiru xadiid ka muuqata, axaadiid horu la mid yahay. Bacdu salaf saalix marka waxay ku awalaan xadiidkani wuxuu khuseeyaa waa awaa'ilu lislaam, markii islaamku bilowga ahaa ee nabigu uu lahaa yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, ee towxiidka keliya lagu badbaadahayay ee janno lagu mudanhayay, een waajibaad kale aysan jirin iyo muxaramaad kale iyo wax kaloo la iska reebay uusan jirin, oo islaamku marka bilowga ahaa waagaasa xadiidku ka hadlaaya. Niman sidaasay ku awilaan. Nimanna waxay leeyihiin oo qowl labaad ah, waxay leeyihiin xadiidku waa caamun uriida bihi alkhusuus, caamun uriida bihi alkhusuus. Waxaa weeye waa ruuxii towxiid mooye wax kale aan ku waajibin baa laga hadlaaya, ama wax kaleba aan saaray. Bimacnaa ruux intuu ashahaato islaamka soo galo, kadibna asagoon camal kaleba uusan ku waajibin sidaa ku dhinta, asna waa maxay ahayd? Waajibkiisa wuu ka soo baxay, marka jannadiisa waa horuu ka galahaya, xisaabna xataaba mari maayo. Maxaa la xisaabaha dee? Wax kaleba ma laha. Islaamkii baa dumiyey shirkigiisii iyo kufrigiisii iyo macaasidiisii, towxiid saxiixuu ku dhintay, dembi kalena ma gelin, waajib kalena lama saarin, saasuu ku tagay. Nimanna waxay leeyihiin sidaa ma axaadiistu waxaa weeye axaadiis dambe weeye. Mucaad ibnu Jabal dee saxaabadii horaanba ha dhinteene, laakiin waxaa weeye ansaariyada Madiine ku islaamay buu ahaay. Xadiidku waa xadiid muta'akhir ah, waana xadiid caam ah, cumuumkiisaana yaa lagu wada hayaa bay leeyihiin. Laakiin hawshu waxaa weeye waxaa loo jeedaa ninka ashahaata ee towxiidkii saxnaa la yimaada qad ataa bilmuqtadi, sababka uu janno ku mudan lahaa buu la yimid. Haddii laakiin maanicuu ku qumo, jannadiisa haddee ma jirto wey. Maanicaa ku qumay hadduu yahay maanic waajibinaya alkhuluudu fi naarna, haddee way u dhammaato, waaba gaal oo naar buu gelahaya. Hadduu yahay maanic keenaya inuu naar soo maro kadibna uu janno ku dambeeyana, asalkii Ahlu Sunna Waljamaaca ahayd in shaa waa taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacala, in shaaa cafaa canhu wa in shaa caaqabah baa la marinaya. Oo macnuhu waxaa weeye man qaala ashhadu an laa ilaha illa allah wa anii rasuulu llah hayra shaakin fiihima walam yaأti bimaanicin, oo macaasi iyo howlo kale aan ku dhicin, laa yuxjab can iljanna. Jannada wax lagaaga xijaabay ima kuliyatan wa ima juz'an waa inaad ka badbaado. Haddaad ku dhacdo kufri iyo shirki iyo waxaad naar ku mudato, maxalu niqaashba ma aha midda ayada ah. Waxaa kuu soo hadhay ahlulmacaasi, dadkii towxiidsaday ee shahaadateynka la yimid, xaggana dunuub ku dhacay, waajibaad rabbi ka tegey, macaasi ku dhacay, xaggana aan ka toobadkeenina sidaa ku dhintay. Dadkii sidaa ku dhintay haddee murji'ana waa la yaqaanaa, khulaatu lmurji'a jannay galahayaan bay dheheen, naar is arkayba mahayaan. Dayib, waana loo tiiriyaa warka asaga. Amaa muctasilada iyo khawaarijtu, ruuxii macsiya ku dhinta, kabiira min alkabaa'ir intuu ku dhaco asagoon ka toobadkeenin, kabaa'irtuna waa laba hadee, kabiira min alkabaa'ir macaasi markaan ka hadlay, inaad waajib ka tagto Ilaahay ku saaray iyo inaad macsiyo rabbi kaa reebay aad ku dhacdo, labadaa un wey. Adoon ka toobadkeenin baad ku dhimatay, waxay leeyihiin muctasiladu iyo khawaarijtu naar baad ku waaraysa, leanna gaal baa tahay fii xukmi alaakhira bilijmac agtooda. Ittafaqa almuctasilatu waalkhawaarij cala ana asxaaba alkabaa'iri inay kafara yihiin oo gaala yihiin fii xukmi alukhrawi mukhalladuuna fi nnaar. Muctasilada waxay isku khilaafaan ahlulmacaasi naarta la geynayo ma naarta gaalada waaweyn oo kalea, Fircawn iyo Haamaan iyo Ibliis iyo Qaaruun iyo naaraha la geyn oo kale, iyo Abulahab iyo Abujahal miyaa lagu geyn, mise naar ayaduna ka ladifan, naarba ha ahaatee yay ku waarahayaan? Khuluudkii way wada qabaan, laakiin waxay leeyihiin naaraha kala subxaanlaystee mid gaalada waaweyntooda ka fudud baa yaa lagu gubahayaa. Adugu khawaarij iyo muctasila warkooda halkaas weeye, ciyaadan billah, madhab baatila weeye, taruduhu nusuus wa ijmaacu salafi alumma oo baabi'inayo. Waxaa soo haray intooda kale Maaturiidiyo, Ashaaciro, asxaabu alxadiid, kulli waxay isku raacsan yihiin markaas in asxaabu almacaasi ay yihiin taxta mashiicat illaah.
Aayaddana ka qaateen in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaa. Ninkuu Rabbi doono u dhaafahaya, ninkuusan doonina u dhaafi maayo. Laakiin shirkigu asagu lama dhaafo ilaa bitowbatin bilijmaaci cinda ahli alcilm. Xadiidku marka macnihiisu waa inta waanu soo maray, waa wacdi. Naskani waa nas wacdi oo yabooha. Nusuusulwacdina waxaynu la jamcinaynaa nusuusulwaciid baan la jamcinaynaa. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa waa mutlaq, nusuus baa qayday. Waxaad odhan kartaa waa caam, nusuus baa khasistay. Ayib, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah wayuqiimu asalaa wayuutu azakaa, faida facaluu dalika casama minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Yani waajibaadkii kale, fain taabuu waaqaamuu salaa waatuu zakaa faikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Idan waajibaadka kale, idan waa nas caama khasasathu alqawaaticu min alkitaabi wasunnati wa ijmaci salaf alumma. Marka sidaasi nimanna waxay dhaheen waxaan ku xambaarnay alxaala aluulaa ama maya ruux khaas ah oo asagu waajib kale uusan saarayn bay ku awilaan. Xadiidkan dambe Cubaada ibnu Saamit asagu wuxuu ka hadlayaa hadda hawshii buu tafsiiliyey oo hadda fadl. Maray asagu wuxuu ku daray labadii rukni ee shahaateynkii, wuxuu ku daray qawaacid kale oo caqadi ah oo loo baahan yahay. Man qaala ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamada cabduhu warasuuluh, xadiidkii hore ee markaasi waxaynu ku soo maray qisadii daba taagnaa, muxuu ahaayey, xadiidka Abi Saciid ama Abi Hurayra ee horena ku soo maray, wuxuu ku daray asagu wa anna Ciisa Cabdullaahi wa bnu amatihi. Idan waa caqiido la'aanteed aan islaam asaxaynin. Ayib, haddaad aaminto Nabiyullahi Ciisa inuusan nabi ahayn, diinkuuma asaxayso, muslimna ma tihid. Haddaad aaminto inuu ilaah yahay ama wiil ilaah yahayna, waad gaaloobaysaa, diin kuma asixi mayso. Idan waa rugni asaasi ah. Sidaa darteed culammadu waxay leeyihiin shahaataynku waa furihii diinka islaamka lagu soo galahayay. Man qaala laa ilaaha illa allah muxamadun rasuulullah, wuxuu iltisaamay oo qaayibo oo qaatay oo ogolaaday shay walboo diinteennu ay ka hadashay waajib yeeshay ama ay xarimtay ama caqiido ay sheegtay ama khabar haybi ay ka warrantay. Marka kaannaka iltasamta biarkaani alislaami wa qawaacidihi wa sharaa'icihi mujmalatan. Wixii mufasale u yimid tafsiilla tafsiilkaasaad ku aaminoo faahfaahsan, wixii koobanna waa sida. Marka laa ilaaha ila allah ma aha Maxamedun rasul waxa loo day bimujaradiha waa maxay? Waa miftaax iyo furihii albaabka islaamka laga soo gelahayay. Shay walba marka islaamka kuu diray waa min dimni macaani laa ilaaha ila allah. Ayib, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa bnu amatihi wa kalimatuhu alqaaha. Kelimadu waa kun baa loo jeedaa, weedhi Ilaahay weye subxaanahu wa tacala u tuura ilaa Maryama, wa ruuxun minhu ay raxmatun minhu. Maadaama uu nabi yahay oo Ilaahay rasuul ka dhigay, waa naxariis Ilaahay. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Ayib, amaa kelimada waxaa loo idlaaqay ama loogu gooniya Nabiyullaahi Ciisa, iyadoo ummadoo dhanba kelima Ilaahay lagu abuuro, waxaa weeye asagu kelima laga abuuray min hayri waasitati abin. Kelimaa lagu abuuray min hayri waasitati abin. Haddii aad odhan lahayd Aadamba waa la abuuray bikun baa lagu abuuray, laakiin Aadam waxaa lagu abuuray biwaasitati turaabin. Markay Nabi Ciisa la khaasa hawsha saasaa loo wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam. Aadamna waa biwaasitati turaab baa laga abuuray oo sababkaasa Ilaahay barakeeyey. Aadamaha kalena dee aab baa laga abuura oo mini iyo halkaasaa la mariyey. Amaa Nabiyullaahi Ciisa bikun baa lagu abuuray biduuni waasitatin, ayb, min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa ana aljannata, mid nasrani ah wuxuu wadaad maalika u daliishado yihi xadiidkan wuxuu tusahayaa in caqiidadanadii tahliidka ahayd howlahanagii ayuu xadiidku xoojinayaa, ilaa annagaa qabnay dheheen inuu yahay Nabiyullaahi Ciisa gabal alla ka mida, wa ruuxun min. Wuxuu ihi hadday minhu ku anfacayso, khalqigoo dhan baa marka noqon haya buu Ilaahay qayb ka mid a. Khalaqa lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, kulli wada geli buuhi, ceri dhul iyo geedi iyo jamaadaad kulli minhu geli, waa minhu ha ku aafoobin buuhi. Naxariis xagga Rabbi ka timid baa laga hadlahayaa, ma aha waa gabal Ilaahay ka tirsan. Idaafaduna waa idaafatu tashriifin wa takriim, ayib, ee idaafatu jus'iyatin wa tabciid ma aha. Wa ana aljannata xaqun, jannadu inay dhab tahay oo jirto haddaad inkirtood dafirto, haddee waxaa weeye muslim ma tihid. Wa ana annaara xaqun, nafsa alqadiya, adkhalahu allahu min ayi abwaabi aljannati litamata shaa. Intan dambe ishkaal baa ku imanaya xadiidka Abi Hurayra, waynu gaadhi doonaay. Nabigu wuxuu inoo caddeeyey markuu Abubakar weydiiyey.
Wuxuu caddeeyey nabigu dadka muslimiinta ee jannada gelaya, ninkii salaadda ku fiicnaa in albaabka salaadda uu jannada ka geli, ninkii soonka ku fiicnaa in Ilaahay janno inuu galo u qadaray baabu siyaam buu ka galay aw baabu rayaan, ninkii jihaadka Ilaahay u furay howlihii kalena ku fiicnan laakiin jihaadka ku caanbaxay baabuljihaad, ninka sadaqaadka iyo zakawaadka baabu sadaqa, qur-aan akhriska iyo khayraadka kale, nin walba meeshuu ku tilmaanaa ee uu ku magac bixiyey ayuu ka gelayaa albaabkeeda haddii janno Alla u qadaro. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nin walboo janno gala ah sideedda albaabee jannada inuu dafka kuu doono uu ka galaayo. Xadiidkan marka iman doonee Abu Hurayra iyo xadiidkan baa marka daahirkooda waxaad moodaa inay iska hor imanayaan. Waxaa lagu jamciyaa oo la yidhaahdaa ruux walboo muslim oo janno muutaa sideedda albaabee jannadaa la dooransiinhayaa kuu doono inuu ka galo saan cidhiidhi iyo culays aan loo saarin iyo manci. Laakiin ruuxa muslimka ma dooranayo ila albaab alafdala lahu oo ah baabku ku caanbaxay. Waxaa la odhanayaa sideedda albaabba waad ka geli kartaa, laakiin kii soonka yaa kuu fiican inaad ka gashay, maxaa yeele waa meeshaad ku caanbixiso asaad aad ugu baasaysaa, laakiin waa kuu furan yahay. Hebelow gurigu waa kuu furan yahay, xilligaa doonta gal haddaan ku dhaho kee adugu aad fiirsan, xilliga kugu jaanis fiican baad fiirsan soo maa, xilliga aad adugu firaaqada tahay ee wax walba soo dhammaysaad isku soo aadin. Laakiin anugu waxaan ku siiyey fasax ah 24 saaca guriga kuu fasaxan yahay. Ayib, marka fasax guud baa la siinaya ruuxa ahlu jannaha in albaabada jannada ee sideedda kuu goono midkuu doono uu ka galo, laakinahu laa yadkhulu ila albaab alladii muxuu ahaayey ishtahara bihi. Ayib, baabka aad ka gelaysana cilmullaahi asaabiq uu ku tacalluq rabbi waa ogaayay. Hadda waxaa weye adaa lagaa saarahayaa, muxuu ahaayey maxaa kan laigu diiday, lagumadi waa u fasaxanta kaa doonta ka gal, maadaama jannadu aan culays ka jirin oo la iscadaadinayn, meesha doonta mar wey, laakiin waxaad un ka geli doontaa kii adiga kuu fiicnaa ead ku ajir badnayd baad ka gelaysaa. Saasay u jamciyeen culamadu, waana jamca waarid ah wey. Xadiidkii Cubaada ibnu Saamid asagu u dambeeyey, kii horunbuu daba taagan yahay, kii horunbuu daba taagan yahay. Waxaa u dhexeeya waxaa weeye in saxaabigu markuu dhimanayay uuna xadiidka uu sheegay, ummaddana u faahfaahiyey, shafaacadana uu sugayo. Xadiidka fi Saxiix Muslim adugu si aadan dareemaynin, walain shufictu la ashfacanna laka walain istatactu la anfacannaka. Yacni wuxuu ka hadlaya dadka muslimiinta ahlu jannaha ah inay iscaawinayaan haddii Ilaahay idan uu bixiyo, idan la'aan waxba uusan soconaynin ayuu tilmaamay, shafeecaduna ay ku xidhan tahay biidnihi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Mucaade u dambeeya asagu fawaa'id badan baa ku jirta, fawaaiddiisu aad bay u badan tahay. Masale ay ku dagaalamaan muslimiintuna ayuu asal u yahay. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a fiqiyaadka jawaazu muxuu ahay rukuubi arajulayni calaa ximaarin aw calaa daabatin waaxida, laba ruux inay ama saddex ruux hal neef gaadiidsan karaan, hawshaasna xadgudub aysan ahayn iyo xayawaanka xaqiisao meel lagaga dhaco ayaa ku jira. Dee Mucaad iyo nabigu dameer bay wada saaraayeen. Waxaa ku jira tawaaducu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu isdhuldhigi jiray oo mutakabir isqaadqaada ama santaaga uusan ahayno, rabbi wuxuu u qadaro ama gaadiida ama adduunya ama tabar ah uu ku dhaqmi jiray, danna uusan ka lahayn. Maxaa yeele nin boqora ama muxuu ahaaye magac leh maanta wadaad lagu karahaya ma jiraan in la yidhahdo muxuu aha takaasida aan ku saaro lixdamaadkii la isticmaalaya ama sideetamaadkii la isticmaalaya, horuu ka xanaaqahaya. Markaad annaga waxaa noo keenaysaa maxaadna moodan yaana anugu may taqaana horta sida uu ka bilaabahaya. Marka nabigu dameer Cufeyr la yidhaahdo yuu iska kaxaysanayaa, saxaabi kalaa la saaran. Hawshaas adduunyadu warkaasba kuma hayso iyo wadhaa aday ku dhibtaa. Waxaa kaloo ku jira xusnu adabi Mucaadin fi alqowli wa fi alcilm. Mucaad ibnu Jabal maca sigari muxuu ahay maca xadaatati sinihi inuu nin aad u qiimo badanoo edab badan ahaa. Yaa Mucaad, labayka wa sacdayka yaa rasuul Allah, waa loo aamuso. Nabi Allow ila hadal badii adugu haddaad nabi haya aamuso ila hadal. Ayib, hadda haddaan oo hebeelow ku idhahdo ii timaado oon iska aamuso, sheekh maxaad leedahay haddii maad ila hadashid? Yacni wuxuu ahaa nin adiib edab leh oo tarbiyeysan buu ahaa oo nabigu rabbaayayey. Marka xusnu adabihi fi alqowli waalcilm, wuxuu xataa garanhaya nabigu u sharxay xaqullaahi cala alcibaad inuu yahay inay caabudaan u shariig yeelin. Qur-aankaa qaada dhigahaya min xafadati kitaab illahi bi Mucaad ahaa, sunnadii baa caddaysay, waa wixii lagu soo tarbiyeeyey, wuxuu carab iyo tulkii kula dagaalamay. Laakiin wuxuu isleeyahy amuu nabigu cilmi dheeraad ah iyo faa'iido cusub uu kordhiyaa ama nabigaaba curiyey u aamuso, nabi Allow noo faa'iidee dheh. Marka adabta loo baahan yahay ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta Qurbu mansilati Mucaadi min annabi sal lay slam, wakii ku yidhi baa dee: "Yaa Mucaad, inii uxibuk", waa aad baan waan ku jeclay, Alla dartii baan kuu jeclay, falaa tadacanna dubura kulli salaatin inaad tirahdo muxuu "Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik". Waxaa kaloo ku jira hadalka in la celceliyo, takraaru alkalaami lita'kiidihi wa tafhiimihi, hadalka inaad ku celiso oo rakaadiso oo ku noqnoqoto si loo fahmo, ama aad hawsha u dhuujiso. Inaad tidhahda masalada dhowr goor baan ka hadlay, ku noqon mahayo, munaasab ma aha. Haddii markaa faa'iida ay ku jirto oo ay dan keento in lagu celceliyo. Nabigu marka imise goor buu celiyey? Ayib, yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad, ma takriir takraar aan faa'iido lahayn baa mise waa hawshu wuxuu rabaa in qalbiga Mucaad uu soo jeediyo, laftu lintibaah ila almas'ala. Qolyahan cilmu nafsiga ka sheekeeya waxay sheegaan ruuxa aadamaha ah maskaxdiisa waxaa toos u haysan kartaa, attentionkiisa uu kula socon karaa badnaan 8 daqiiqo. 8 daqiiqo, 8 daqiiqo wixii ka badan ruux waa mashquulhaya, hamaamsuu bilaabahayaa, meela firfiirin. Marka 8 daqiiqaba markaad macluumada adag 8 daqiiqo waddo, waa inaad dhex gelisay dheheen xogow kaftana ama muxuu ahay howlo kale, si marka haddana ruux intuu nashaado oo qoslo usoo haddana 8 kale aad u qabsato. Ayib, marka waa loo nafiyaa bay leeyihin, laakiin 8 mehe, 2 saac, 3 saac baa la ishaysanaya meeshan ayadaa. Fiihi takraaru lkalaami lita'kiidi wa tafhiimihi, hadalka in la celceliyo oo ruuxa inuu fahmo awgii ama la soo jeediyo maskaxdiisa. Waxaa kaloo ku jira imtixaanu alaba fi lcilmi liikhtibaari muxuu ahay fahmihim, in ardada la imtixaano, su'aalo diineed la weydiiyo oo muhiim ah. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Su'aal muhiima jiddan, waa usuul diin baa la weydiinayaa, mas'ala caqadiya min usuul iddiin baa la weydiiyey, ma taqaanaa? Marka ardada in la imtixaano oo ninkii aad muddo wax baraysa tiraada bal su'aalaha ka warran oo la isweydiiyo, saad ogaato meeshuu marahayo iyo heerka uu taagan yahay, waxa u dhiman baa ku jira. Waxay kaloo fuqadu ka qaateen ana axaadiiث arukhasi laa tushaacu fii cumuumi annaas, axaadiidta rukhasku ay ku jiraan caamada iyo bahweynta muslimiinta laguma dhex faafiyo, lianlaa muxuu ahaa yaqsura fahmuhum can ilmuraadi biha. Axaadiiu rukhas hadda maxaa ka muuqda? Ninkii intaa yidhaahda jannadiisa waa horay ka gal weeye, nabi Allow ma u sheegaa? Dachum lianlaa yatakiluu. Wa axaadiiu rukhas fadaa'il iyo targhiibaad waaweyn baa ku jira. Caamaygii loo sheegayn diinta kale ka warqabin ee islaamka arkaantiisii iyo axkaamtii laga rabay iyo waajibaadkii aan garanaynin, intaasuu ku nafbixi, salaad dambe tukan mahayo oo soomi mahayo oo xajiyi mahayo oo zakayn mahayo oo jihaadi mahayo oo ummadda khayrka fari maayo, xumaantii ka reebi maayo. Marka axaadiiu rukhas idan Ibnu Rajab baa qadiyadda aad uga hadlay Fatxubaariga bilowgiisa, asaga akhri, aad buu u fiican yahay sharxiisu. Marka axaadiidta noocaasi, xadiid walba ummadda aad ka baqaysa in fahamkooda uu gaari waayo ama uu qulub u galo ama ay ku aafoobaan, intii muddo ah waa la munaasabaad la sugaysaa. Wax walboon aan barto waan soo dayn, hawshu ma ah. Wax walboon garanhayo iga qabsada ama ku dhinta ama ku caafimaada ama ku halaagsama, hawshu ma ah. Waa in loo meeldayo cilmiga iyo masaa'ilka, in loo meeldayo weeye. Weliba xilligay fitanku taagan yihiin iyo aafadu baa u daran. Sidaa darteed culummadii Basriyiinta ahaa ama Ciraaqiyiinta waagi dambe bilaad maa waraa'a nahri iyo Khuraasaan iyo ay ku bateen nimankii khawaarijta la odhan jiray, nusuusulwaciidka maysan tabin jirin. Nusuusulwaciidka xalaqaadka culummada ay fadhiyaan iyo talabatulcilmiga khullaska ah mooye, meeshay bahweyntu caamadu fadhido way ka qarin jireen. Alimaamu Maalik asagu waxaa laga sheegaa in axaadiisu sifaatka qaybo ka mid ah oo uu ka boqo caamadu inay qaab khaldan u fahmaan, uu odhan jiray majaaliska khaaska ama inaan lagu sheegin majaalis alcaama. Ayib, xadiidka Cali baa asal u ah, muxuu ahaa? Inaka lan tuxadita qowma xadiiثan laa tabluqu cuquulhum ila kana libacdihim fitna. Ayib, iyo xadiidkii kale asaguna ahaa xadiثu الnaasi maa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu. Marka waa in ruuxa caqligiisa iyo miisaankiisa kolba wuxuu qaadi karo, kolba wuxuu qaadi karo. Nin hadda soo tawxiidkaba loo qabtoo fiican oo hadda bilow ah, haddaad alaab ku sii dayso, yacni bini aadamku maskaxdiisa waxay qaadi karta kolba yaa lagu wadaa. Nabi Maxamed baa loo tartiibiyey Qur-aanka, oo qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan, 23 sana tartiib loo dejinayay. Idan waa in maskaxdaadu ay isticaabto oo uu kordho fikirkaadu, maskaxdaadu, garashadaadu, cilmigaadu heerba heer.
Hal mar haddii lagugu dhufto, waxaa laga yaabaa inaad ka qaaddo ixbaad ama masaa'ilka ay kaa kala tagtagaan. Saxaabigii ka dacwooday: "Yaa ina sharaa'ic alislaami qad katurat calaya, famurnii biqowlin gaaban," buu yidhi, "ii sheeg, way badatay, in khulaaso in ku dhegay ii dhibnaba allow." Marka aadamuhu waa in hawshii loo tartiibiyo. Waxaa kaloo ku jira takhsiisu bacdi alculuumi calaa bacdi annaas. Bukhaari wuxuu u baabaystay baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin. Cilmiga hadda ahaa man qaala laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, waxaa weeye jannadiisa waa diyaar. Yaa loo sheegay? Mucaad iyo Cumar iyo rag khaasaa loo sheegay. Caamadii waa laga qariyay. Maxaa ku jira? Cilmigii oo ummaddii qayb ka mida loo sheegay, qaybna laga qariyey, limaslaxatim looga qariyey, kuwana loogu sheegay limaslaxatima, waa culummada ummadda inay diinka ummadda gaadhsiiyaan baa laga doonaya. Waxaa ku jira masale adag oo dhib badan oo la yidhahdaa masalatu alcibaada. Masalada waa masaladii lagu kala baxay weeye ee muslimiintu ku kala dareereen, dadka islaamka sheegtay ahlulqiblaha ah, masale lagu kala dhaqaaqay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: xaqu llaahi calaa cibaadihi waxaa weye inay Ilaahay caabudaan, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Muslimiintu marka qodob ay isku waafaqeen keliyaynu ku gaabsanaynaa faahfaahinta, maadaama waqtigu u dhammaaday. Qodobka khilaafiga ah habeen dambe ha ii noqdo. Muslimiintu intooda islaamka sheegata, mushrigooda qubuuriga ah, wahaabiga buudaha gaaban, jihaadiga qoriga la qamaamahaya, ninka guriga fadhiya, ictisaamiga ku muxuu ahaye ku cibaadaysanaya baarlamaanaadka iyo dawaaqiidda shirkiga, kulligood waxay isku waafaqeen ana man cabada hayra allahi fahuwa mushrikun walaysa bimuslimin. Waa itifaaq min qadiimin wa xadiid ilaa yowmina hada, laa yakhtalifu ihnaani min ahli alqiblati fi dalik ana man cabada hayra allah, Ilaahay khayrkii ruuxii caabuda, Ilaahay inuu u shariig yeelay oo uu mushrik yahay oo uusan muslim ahayn, waa masala itifaaqa. Bal huwa waa maxay? Waa macluum min addiini bidaruura. Laakiin yaa turaa khilaafku xaggee ka taagan yahay? Khilaafku iyo xabaddu waxay ka bilaabaan marka loo soo dego maxaa ah cibaadatu hayr illaah, Ilaahay khayrkii oo la caabudo maxaa ah? Annaga wahaabiya qaab baan u fasiraynaa, u dhigaynaa, khad baan jeexaynaa, aayado iyo axaadiis baan mingara kaga dhigaynaa, aqwaal baan ku cubaynaa. Kadib waxaan leenahay meeshaa ninkii garab mara waxaa weeyaan naar baa quwaaxi, waa mushrik malagii galay. Suufiyo iyo qubuurin dhan bay u jeexdeen. Wahaabiyadaa sii kala bixi oo intaasoo bahood bay hadda noqda, waad ogtihiin. Waa macrakatu aqdaam, macraka meesha ka taagan. Marka waxay ku xidhan tahay inaad fahanto mafhuumu alilaah wa mafhuumu alcibaada. Labada adoon fahmin towxiidku dhici maayo, diinna ma fahmaysid, inaad muslim tahayna shaki baa ka taagan. Ninkaan fahmin ilaah maxaa la yidhaahdaa ma fahmi karo ilaah la caabudo, ma tahay mise ma aha? Ninka aan fahmin ilaah iyo cibaado aan fahminna ma fahmi karo Ilaahay khayrkii oo la caabudo. Laabudda min taxqiiqi mafhuumi alilaahi wa mafhuumi alcibaada. Markaasaan waxaynu fahmaynaa man huwa caabidun lilahi subxaanahu wa tacaala waman huwa caabidun ligayrihi.
Masalatu alcibaada aw mafhuumu alcibaada iyo mafhuumu lilaah waa laba masalo aad iyo aad u dhib badan, khilaaf badan oo hadda taaganna dadka ahlu qiblaha ah ee hagga qiblada usii jeedsadee tukada ay isku hayaan. Ninka marka macna alilaah wa macna alcibaada fahminna, macna laa ilaaha ila allah ma fahmi karo. Man lam yafham musama alcibaadati wa musama alilaah laa yafham xaqiiqata laa ilaaha ila allah. Khulaasadu iyo mahadhadu horta khaatimadu waa intaas. Cubuudiyadu labay u qaybsantaa cinda ahli ilcilmi: cubuudiya khaasa iyo cubuudiya caama. Cubuudiyada caamka waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda iyo uunkan oo dhanba inuu asagu abuuray, rabbigoodna yahay, maamulana leeyahayna, masale muran ka taagan yahay ma ah. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Hadihi alcubuudiya alcaama wax inkirsan khalqiga ma jiro, daa'ifa min alumam oo hawshaa diidan ama muran ka keentay lama hayo. Qolyaha kutubulmaqaalaadka wax ka qora, daa'ifa shirdima qaliiloo falaasifa la yidhahdo wax ka soo guray ama dahriyiin la yidhaahdo, saxna ma aha. Alimaam Ashahrastani wa qablahu Abulqaasim Alasfahani Kulligood waxay caddeeyeen inaysan daa'ifo jirta aysan ahayn, wax jira ma aha. Makhluuqaadku, waxaynu ka hadlaynaa alxayawaanaat albashariya aw bani aadamka, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadkiisa iyo khaaliqnimadkiisa iyo raasiqnimadkiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa diidan ma jiro. Waa hadihi alcubuudiya alcaama, cubuudiya caam baa loo yaqaana. Ama diid ama dafir, maamul rabbi baad ku hoos jirtaa, waadna hoos joogtaa. Midaana looma soo dirin rusul iyo ambiya inay caddeeyaan. Midda ayada ah haddaad ku fasirto laa ilaaha ay laa khaaliqa walaa rabba ila Allah aad ku fasirta, haddee waad isdaysan. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah isma haysaan, ma aadan fahmin. Kufaaru Quraysh iyo Abujahl iyo Abulahab baana kaaga fiican xagga fahamka. Haadihi in marka laa ilaaha ay laa khaaliqa walaa rabba loo celiyo, la yidhaahdo ila Allah ay ila alkhaaliq, oo macnuhu waa sidaa la yidhaahdo, oo akhasu wasfin lirabbi waa alqudratu cala alikhtiraac waalkhalqi waltadbiir walmulki watasaruf la yidhaahdo, waa towxiid alfalaasifa waalmutakalimiin, waana midaan muranba ka jirin, khilaafna uusan ka taagnayn. Marka alcubuudiya alcaama waynu tilmaana ila tahay. Laa ilaaha ila Allah waxay ka hadlaysa waa alcubuudiya alkhaasa. Maadaama aad ictiraafsantahay rabbi inuu ku abuuray, asagoo ku maamulo, ku irsaaqo, asagoo ku dili oo ku dayn, in lagaa helo wuxuu rabbi kaa mudnaa baa cubuudiya khaasa loo yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaa mudnaa ee jacayl ahaa, ee amar qaadasho ahaa, ee uu hoggaansan ahaa, ee baryid iyo isku xidh ahaa, iyo talashaarasi iyo kacabsi ahaa, in lagaa helo hiya alcubuudiya alkhaasa. Ama alcubuudiya alcaama ayadu tawcan wa karhan baad u soo gelaysaa, hawl hadda aad ka murmi kartana ma aha. Ninkii qadarigaa wuxuu yidhi: aroortii waxaan ka lahaaba anoo naafi liqadar illaahi, galabkana waxaan soo dheelmadaa buuhi anoo ictiraafsan qadarka Ilaahay. Maxaa jiraa la yidhi? Aroortii waxaan jadwal baan qoran buui, waxaa soo qabo, waxaa soo qabo, waxaa soo qabo, kan samee, kan samee, baleen baa ii diyaarsan buuhi, intuba inaan soo dhammeeyo go'aankaygu weeye buuhi, anoo wax dadaala la hadhin oo wax ii dhiman uusan jirin, yaa hawshaan u kallahay saaka aan qodobaystay baan afar ka soo qaban, lixna waan qaban waayey buui. Hadday awoodda iyo maamulku anigu igu xidhan yahay, hee dhammaan waan soo qaban lahaa, waa ku qaayibi lahaa buui. Soo sidaa ma aha, laakiin awood rabbi oo kaa baxsan oo qadar Ilaahay ku socota inay jirto markaasaan aaminaa buui. Anoo sanka taagoo dafirsan baan aroorti ka lahaa, galabkana waxaan soo dheelmadaaba anoo jaban oo wax ii qabsoomay wax yar iska yahay. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Alcubuudiya alkhaasa oo ah taacat ullahi subxaanahu wa tacaala biimtithaali awaamirihi calaa maa jaa bima jaa calaa alsinati rusulihi ayaa loo jeedaa alcubuudiya alkhaasa, wa taacat ullahi subxaanahu wa tacaala biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahih cala maa jaءa fii alsinati rusulihi. Haadihi alcubuudiya alkhaasa, cubuudiyada khaaska ah ayay ka hadlaysaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu ullah. Taasna wata Qur-aanku ka hadlay in badan, loona soo diray ambiyadu inay sharxaan oo ay caddeeyaan. Afillaahi shak faatiri asamaawaati walard walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala. Nebiyullaahi Muuse iyo tolkii markii laga warramahayay, wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ijcal lanaa khaaliqan miya iyo rabban mudabbiran maalikan mutasarifan mise macbuudan weeye? Ajalu khalqi illaahi addoonkan iyo dibigan iyo muxuu ahaaye sanamkan meesha yaalla inuusan ku abuurin oo uusan ku maamulin oo waxba uusan kuu tari karin waa la wada ogyahay. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ay macbuudan yucbad yucadam wayuxtaram wayutaac baa laga hadlaaya, ee ma aha yudabbir wayakhluq wayarsuq, ma aha hawsha. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Cijligii markii la soo gaadhay maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, ay macbuudukum wey, haadaa khaaliqukum ma aha. Laguma fasiri karo, mana soconaysa, axad ku fasiri karana ma jiro.
Dibigii hadda uu Saamiri dhodhoobay ee xiliyadii iyo dahabkii fidadii uu isku naashnaashay, isku dhalaaliyey, inuusan khaaliq iyo mudabbir iyo Maalik iyo raasiq ahayn waa badihaat alcuquul baa lagu garanaya. Marka ma aha hada ilaahukum ay macbuudukum. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilahum qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Way og yihiin hawsha ayadaa. Masaladu marka masalada laysku haya xabaddu ay ka socoto waa alcubuudiya alkhaasa. Alcubuudiya alkhaasa waa in kelimatu tawxiid lagu fasiro laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila Allah. Alimaam Zarkashi risaalo ka qoray sharxu tawxiid kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaha risaalo ka qoray khaasa, icraabkeeda, fiqigeeda, waxay anfinayso, waxay sugayso, waxay diidayso, risaalo dhan madbaca wey. Dayib, wadaadkii la odhan jiray muxuu asaguna alimaam muxuu ahaa Saciid ibnu Xija Alxambali, asna risaalo ka qoray Alkalaam Almuntaqa fii sharxi kalimati taqwa. Yacni wadaaddo badan baa masalada sharxay oo kutub khaasa ka qoray. Khulaasadeedu marka laa macbuuda xaqun ila Allah wey, macbuud xaq lagu caabudo ma jiroon Alla ka ahay. Halkaasay marka hawshu u dhacaysaa. Salafiyiintu iyo fuqahadu iyo ahlulkhayrku markay masalada marahayaan waxay leeyihiin waa laa macbuuda xaqun ila Allah, waana alcubuudiya alkhaasa laga hadlahayaa. Haddaba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudnaa ee khaaska ahaa ruuxii aadamo kaliya makhluuq kala siiya, ama ha ictiraafsado annahu yastaxiqu alcibaada, ama cibaadadii fal'aan oola yimaadee, faqad ashraka biallahi subxaanahu wa tacaala. Man ictarafa ana axada gayra Allahi yastaxiqu alcibaadata aw sarafa nawcan min alcibaadati ligayri illahi faqad ashrak. Habeenkii u dambaysa waxaan soo hormarinay kelimatu itifaaq ahlu qiblahoo dhan mushrigooda iyo muwaxidkooda masale isku waafaqeen oo ah ana man cabada hayra Allahi fahuwa mushrikun kaafirun. Waxay dhaheen waa macluumun min addiini bidaruura, lam yakhtalif itnaani min almuslimiin. Ilaahay khayrkii ruuxii caabuda inuusan muslim ahayn oo uu mushrik yahay, masladaa masale muran lama aha. Laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay maa huwa alilaah, mafhuumu alilaah wa mafhuumu alcibaada. Mafhuumu alilaah haddaad u taqaano waa maxay? Waa alkhaaliqu almudabbir aad tidhaahdo. Haddaan sanam u sujuudo oon Ilaahay khayrkii baryo oo aan u gowraco oon ku dawaafo qabriga oon awliyada cuskado oon tuugo, xaggana aanan aaminsanayn awliyada iyo abootooyinku inay khaaliqiin yihiin, weli shirki kumaanan dhicina la soco hadda. Leanna waxaan aaminay laa ilaaha ila Allah inay tahy bimacnaa laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah. Haddaan awliyada si walba u baryo oon qubuurta ku dawaafo oon xoolo gowraco oon awliyaa Allahi adeegta ku wardiyo oon ambiyo abooto iyo awiyaal iyo Ilaahay isku daro, ilaa aan aamino inay yihiin khaaliqiin mudabbiriin maalikiin lisamaawaati waalard, weli shirki maanan ku dhicin. Idan suufiyo iyo qubuurin waxay yidhaahdeen annagu waxaan nihi alcibaadatu waa maxay? Waa xaqi Ilaahay mudnaa ee khaaska ahaa oo la siiyo weeye, ama waa taacatu Allahi subxaanahu wa tacaala biimtithaali awaamirihi calaa xasabi maa jaa calaa alsinati rasuulihi. Markaynu soo khulaasin, ama waxaad tiraahdaa waa gaayat alxubi waalkhuduuci waaldulli lirabbi alcaalamiin, wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihimaa qudbaani wa calayhima falaku lcibaadati daa'irun maa daara xataa qaamat alqudbaani. Ibnu Qayim nuniyadiisii wuxuu yihi wa cibaadat araxmaani, Allah raxmaanka caabudiisu waxaa weeye gaayatu xubihi, waa in si aad Alla loo jeclaado, maca dulli caabidihi humaa qudbaan, ay rugnaan. Waxay ka kooban tahay alxub ataam waalkhuduucu waaldullu taam lirabbi alcaalamiin. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi humaa qudbaani wa calayhima falaku alcibaadati daa'irun maa daara xataa qaamat alqudbaani. Shaykhulislaam wuxuu u tacriifiyaa waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbatinati ila aakhirihi. Wadaadda waxay dhaa waa maxay? Waa ilaah la ateeco min gayri, waxay dhaheen, xukmin caqliyin aw muxuu ahaay amrin curfiyin aw iqtidaa'in caqliyin, nima meel ba ku dhuftaa. Khulaasaduna waxaa weeye wixii waa Ilaahay oo la adeeco, cibaadadu lagu ateeco biawaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, oo ku yimid Biladila aw cala alsina maa jaa cala alsinati rasuulih, lianna waa maxay? Waa ilaah la ateeco, laguna ateeco bisultaan kusoo gaabi. Wa taacatu araxmaani subxaanahu wa tacaala bisultaani min cindi illah, ay bidaliilin min cindi illaah. Idan wuxuu rabbi mudnaa ee taaco rabbi ahaa, markaad ilaahay khayrkii siiso maxaad noqonaysaa? Mushrik. Waa inaga soo nidhi shirkigu waa maxay? Waa ihbaatu shariikin lilaahi fii ma huwa min khasaa'is illaah, ihbaatu shariikin lilah fii ma huwa min khasaa'is illaah. Khalqiga iyo tadbiirka Allah iskale haddaad tidha waa la wadaaga, mushrik. Cibaadada iyo baryada iyo tuugmada iyo talasaaradka Allah iskale haddaad tidhahda axad kalaa iskale, mushrik. Tashriica iyo sharci dejinta Allah iskale haddaad tidhahda baarlamaan baa iskale, mushrik. Haddaad tidhahda muxuu ahaayey khuduuc iyo dulli dhammaystiran axad kalaa iskale oon alla ka ahayn, mushrik. Waa lagu kala tegay. Yacnii haddaad fahanto labada daraf mid ka mida wuu caddaanayaa, lianna waa didayn. Haddaad tawxiidka fahanto shirki waad fahmi, haddaad shirki fahantana mafhuumu tawxiid wuu ku dhici. Laakiin dhibku wuxuu ka imanayaa markaad ku fasirto hee aad tiraahdo mutakalimiin iyo ashaacira waxay yidhaahdeen akhasu wasfin lililaah waxaa weeye alqudratu cala alikhtiraac. Annagu waxaan idhi akhasu wasfin lililaahi waxaa weeye annahu almustaxiqu lilcibaadati faqad laa hayra, waa allaha keligii cibaado muta. Howlahaasoo akhasu wasfin ma aha, leannu maxaa yeelay wax diidama ma jiro. Meesha lagu kala baxay ayaan rabnaa in lagula dhaqaaqo. Haddaba suufiye waxay yidhaahdeen mafhuumulcibaada ay ku dhumeen oo mafhuumulilaah bay ku dhumeen. Marka waxay ku yidhaahdeen shirkigu waxaa weeye an tusrifa ligayr illaah, an tusrifa ligayr illaah maa huwa min khasaa'is illah maca ictiqaadi alistiqlaaliyati walrububiya. Axadkaad u sarfinayso baryada iyo tawakulka iyo dabxiga iyo gowraca iyo muxuu ahaayey baryada, waa inaad aaminsan tahay inuu yahay mustaqilun biاduri waاnnafci. Haddaan ictiqaad jirin, ictiqaad alistiqlaaliya biاduri waاnnafci, weli shirki maadan ku dhicin. Walidalika altawasul biاlawliyaa wاlistigaahatu bihim wاldabxu lilawliya wاlطawaafu calaa maqaabirihim shirki ma aha, liannaka laa tactaqidu annahum mustaqiluuna biاduri waاnnafci. Inay keligood wax qaban karaan oo ay adduunka maamulaan oo ay ku dheefin karaan si madax bannaan ma aaminsanayd, ee waxaad leedahay awliye Allaah idinkaa alla iiga dhowe, rabbi ii baryo oo ii gargaaro oo markaasi ii shafeeco qado ii caawiya. Idan towxiid alqubuuriya wuxuu ku soo fadhiistay towxiidu mushriki alcarab. Waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa, maxaa daba yaalla? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah wma lahum fiihima min shirkin wma lahum minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindah ila liman adina lah. Yacni halkaasay ku soo fadhiisteen. Shirkulcarab wuxuu ahaa shirku lwasaa'id. Culammada waxay leeyihin ahlu tawxiidka ah waxay leeyihin haddaadan fahmin xaalat alcarab laa tafham diin allah. Bidcadii carbeed iyo mushrikii alcarab ay ku sugnaayeen ayaa shariicada Nebi Maxamed loo soo diray inay dumiso. Waaqici markaa jiray ee saa'idka ahaa ee carab ku dhaqmaysay haddaadan fahamsanayn xaqiiqadiis, lianna towxiidkan iyo sunnadii u dambaysay Nebi Maxamed ma looma soo diray ilaa inay inxiraafkii bashariga ku dhacay ay saxdo, dumisana alkiyaanaat alshirkiya alkufriya. Haddaad marka xaqiiqatu shirki alcarabba aadan fahansanayn, towxiidkii Nebi Maxamed la yimid halkaa kugu dhaafi mahayo, halkaas kugu dhaafi mana fahmaysid. Shirkulcarab wuxuu ahaa shirkulwasaa'id ee ma ahayn shirkulistiqlaal, ma ahayn shirki ah awliyada iyo malaa'igta iyo Laatiyo Cuse iyo Manaati iyo Isaaf iyo Naa'ile iyo ayaa la gooni ah. Maysan aaminsanayn laa roob bay keeni karaan. Suuratulmuminiin akhri haddee. Waxay aaminsaneen Ilaahay keligiiba adduun kale oo maamulo oo khaaliq oo raasiq ah, mashii'a caamu Ilaahay leeyahay, qudradiisay aaminsanaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Ilahay inuu caliim yahay og yihiin, Oo casiiz yahay oo qaadir yahay oo khaaliq yahay, weliba faacil bimashii'ati wa biiraadati uu yahay. Yacni waxay ku aafoobeen wuxuu ahaa shirku lwasaa'id. Shirku lwasaa'id Ilaahay baa subxaanahu wa tacala awliyadu inaga shafeeco qaadi biduuni idni min Allah, way noo ducayn biduuni idni min Allah, waxbayna tari ayib biduuni idni min Allah. Shirkigoodu shirkulwasaa'id buu ahaaba mooyeene, shirkulistiqlaal hal daa'ifaa laga soo guuriyaa oo Sheikhulislaam uu ka soo guuriyay Ibnu Taymiya oo la yihahda niman la falaasifo. Ayagu waxay dhaheen markaad ninka weliga ah xaggiisa u jahaysato ood qalbiga maanta dhib baa ku qabsaday, Sheekh Cabdilqaadir baad qalbiga ku qabatay, jahaysiga aad Sheekh Cabdiqaadir u jahaysatay ayaa asaga xagga Rabbi waxaa oga imanaya khayr. Khayrkii asaga oga yimid ee ku dhacayba adiga si toosa kuu soo aaday. Sheekh Cabdiqaadirna khayrkaa ku soo aaday ma ogo, lamana socdo. Ee adiga iraadadaadii aad u tawajuhdeed aadday ila shaykhi waalmaqbuuri waalwaliyi ayaa ta'hiirka iska leh. Hawsha Ilaahayna ma ogo, Sheekh Cabdiqaadirna ma ogo. Mihaaluhu bay dhaheen qoraxdu markay soo baxdo oo muraayad ay ku dhacdo, muraayadduna ay derbi qabato, meeqa ilays baa meesha yaalla? Qorax baa qabatay muraayad meel taalla, muraayaddii derbi baa iyo dhowraysaa. Derbiga maxaa ku dhacaya? Qoraxdii baa ku dhacaysa. Derbiga qoraxdu ma haysay dheheen, ee waxaa haya incikaaskii muraayadda ka yimid baa derbiga ku dhacay. Markaad sheekha aadday dhaheen, qorax min Allaahi oo nuura xagga Rabbi ka imanaysa sheekhii bay ku dhacaysaa oo muraayaddii ah. Muraayaddii waxaa ka soo baxaya fallaadho, waxay ku dhacaysaa ninkii daacigaa sheekha baryey bay ku dhacaysaa. Nimankaas halkaa shirki baa laga soo guuriyaa oo shirkul istiqlaal. Ummadda inteeda kale waxay ku aafaysan tahay waxaa weeye shirkul wasaa'id. Geed dheer geed gaaban baa loo fuulaa, muxuu ahaayey, dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa. Waxaa weeye annagu waan aafaysanay oo gacmaheennii waxoo dhan baa aafaysanay, culummada iyo ahlu khayrka alla nooga dhow baynu xoogow lafooda qurxaysanaynaa. Idan hawshaa waa hawsha lagu shirkiga marka ay suufiye ku jirto iyo kuwan Soomaaliyeed ee samatariyada iyo qaadiriyada, nawiyada, saalixiyada iyo ishag zayliciyada iyo iso ururi iyo uweysiyada, wixii un Soomaaliya dhoobnaa aminkana dhooban, xaggana aqdaamo faranji iyo adeeg noqday, muxuu ahaaye, xabashi iyo axmaaro, kuwaa iyagoo shirkigoodu waa shirku Abijahal wa Abilahab wa Cabdulmutalib, shirkigoodii weeye. Waad fahanteen bay ila tahay. Hawshaas yaan lagu aafoomay. Hawshu waxay ka bilaabanaysaa min qowlihi laa ilaaha ila Allah. Haddaad tira laa khaaliqa walaa daara walaa naafica, towxiidka sharxaan weeye jamaacatu tabliiq. Jamaacatu tabliiq markay manaabirta ka istaagaan towxiidka inta badan sharxa waa maxay? Towxiid alkhaaliqiya walraasiqiya waltadbiiri walmulki watasaruf wey. Ma tahay mise ma ah? Xabadduna waxay ka socotaa ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Mushrikiin alcarab way fahansanaayeen mafhuumu tawxiid oo wahaabiyadu siday u rabtay garanhayeen, way diideen. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun, ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Nabigu wuxuu ku yihi Xusein Alkhusaaci: kam tacbudu min ilaah? Imise ilah baad caabudaa buu ihi. Wuxuu ihi: waxaan caabudaa toddoba, lix dhulka joogta iyo hal korka jira buuhi. Lix dhulka joogta iyo hal ilaahoo cirka jiraan caabudaa buui. Nabigu wuxuu yihi markay xaaladdu xumaato, ishu dhiibto ay kugu adkaato hawshu, toddobadaa keebaad ku carartaa buuhi oo isu dhiibtaa? Wuxuu yidhi: alladii huwa fi asamaa. Markay hawshu meel xun gaadho, Allaha cirka jiraan aadaabo anugu. Nabigu wuxuu yidhi midkaa markay hawshu adkaato aad ku cararto, hawshoo dhanba u daa. Wuxuu yidhi hawsha hawlaan ku soo koray oo awiyaashii baan ka soo gaadhay, ma dayn karee, duca aan ku ducaysta Maxamed oo ii sheeg buui. Markaa Xusein markaa waa gaal, waa Cimraan Xuseen aabbihii. Markaasuu nabig wuxu waxaad ku ducaysataa allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsii, ku ducaysa buui. Ilaahu sida hanuunka igu ilhaami itus, naftayda sharkeedana iga badbaadi, ku ducayso. Usbuuc markuu ku ducaysanhayo wuu islaamay odaygii Xusein ahaa Alkhusaaci, fa aslama lilahi rabbi alcaalamiin. Maalinkaa hore wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, awowga Cabdulmutalib baa Quraysh iyo Carab kaaga fiicnaa buuri. Maxaa jira buuhi? Awowga Cabdulmutalib Quraysh iyo Carab kaana yuطcimuhum asanaama waalkabida wa anta tanxaruhum naxran buuhi. Awowga Cabdulmutalib buuhi Quraysh iyo Carab beer iyo kurs buu siin jiray buuhi, aduguna waad gowrac, iyagaad geel ka dhigatay baad gowracaysaa. Yacni jihaadkii buu diidan yahay.
Jihaadkii buu diidayoo la dagaalamaya. Nabig wuxuu uhi hawshaa iska daayey, ducada aan kuu sheegay soo akhristo. Waxaan oga jeedaa qadiyaddu halkanay ka socotaa, meeshana lagu kala tegay. Masaladan haddaad fahmi weydo waa laysku baabi, waana la kala tegahaya. Masaladaas masalada tawxiida ha la yska xaqiijiyo, ayadaasi ha la yska hubsado. Khilaafku khilaaf sahlan ma ah, waa khilaaf ku salaysan mafhuumu laa ilaaha ila allah. Asalkii diinka lagu soo gelahayay baa lagu kala tegahaya. Haddaad marka tidhaahdo waa khaaliq iyo tadbiir baa laga hadlahaya, war waxba diidan ba hawshaa ma jiro. Kufaaru Quraysh ma diidano oo waxay inkirsan yihiin maba ahayn, ee waxaa laysku hayay shirkul wasaa'id buu ahaa. Xaqu Ilaahay sidiisuba marka sarfu ayi cibaadatin lilaahi waa tawxiidun wa iimaan. Kullu shayin min anwaaci alcibaada oo loo sarfiyay ligayr illaahina waa shirki. Marka ama aaminsanow hayrkaa inuu mustaxiq lilcibaada yahay, ama aaminsanow annahu waa hayru mustaxiqin lilcibaada, laakiin waad samaysay. Haddaad sanab u sujuudda aad aaminsan tahay inuu cibaada mudan yahay, mushrik baad tahay. Haddaad u sujuuddo adoon aaminsanayn inuu cibaada mudan yahayna, maxaa tahay? Mushrik. Marna ictiqaadkaad mushrik ku tahay iyo falkay wada socda, marna falka laftirkiisaad mushrik ku tahay. Haddii nooc min anwaaci alcibaada aad u sarfiso ood siisa ligayr illaah, sawaa'un saaxabahu ictiqaad istixqaaqiyat alcibaada aw lam yusaaxibu, waxaan leenahay waa maxay? Waa shirkun akbar, diinkaan looga baxaya. Calaa hada alasaas baa anagu ka duulaa. Ninkii marka muran ka qaba ee qubuuri ana waa horaan ku kala baxna. Iyagu waxay leeyihiin shardu alcibaada waa maxay? An yusaaxibahaa ictiqaad alistiqlaal, ictiqaad alistiqlaal muxuu ahaayey wاlta'hiiri fi اduri wاnnafci. Waa inaad aaminto Ilaahay axadaan ka ahayn baa dhib iyo dheef haya si madax bannaan. Ilaa aad hawshaa ku dhacday dheheen weli shirki maadan ku dhicin. Waxay dheheen marka wahaabiya waad waalantihiini, ay axad min almuslimiin oo awliyada barya ama istiqaatooda ama tawakula ama xoolaha gowraca ama dawaafa ka keenay dheheen nin leh Sheekh Cabdilqaadir keligii baa adduunka maamuli kara, asagoon Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kaalmaysayn ama uusan baryayn. War hawshaannadu wadaaddahan ku laranayna wax ku qabsanaynaaye malihin hee keligood baa adduunka maamula ama awood leh. De waa maxay ku soo noqotay marka hawsha? Shirkulcarab, shirku mushriki alcarab bay ku soo urursatay. Marka qubuurigu tawxiidkiisa u badan waa maxay? Waa inuu yidhaahdo ana ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin wa Cabdilmuddalib baan la mid ahay, intaasay ku soo urursan. Khulaasadu marka halkaasi dadka noocaasa muslimiin in la yidhaahdo waa khalad, in muslimiinta lagu xisaabo waa khalad, in gowracooda la cuno waa xaaraan, in laga guursada ma bannaano, in lagu daba tukada ma bannaano, in diin iyo islaamna lagu tumana maba bannaanaba. Hawshaas yaan lagu khaldamin. Markay hawshaan soo baxday wadaad qarniga afraad bay soo ifbaxday Ilaahay kheyrkii iyo qubuur iyo lagu dawaafo iyo gowrac noocaas. Imaamkii u horreeyey qadiyadda ka hadlay wuxuu ahaa alimaam Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali. Wuxuu uhi wahum cindii kufaarun bihadihi alawdaac fahum kaman cabada Allaata waalcuza. Wuxuu yidhi awdaacdan ay dejisteen ee dabxiga iyo baryadan iyo gowrac iyo qubuurtan qaabka loogu dhaqmaya gaala ku yihiin buui. Idan wuxuu yihi fasalka uu ka hadlay Ibnu Caqiil Ibnu Qayim waa fasal nafiis buu yihi, factamid calayh. Idan hawshaasi hawl lagu khaldami kara ma aha, laakiin wuxuu leeyahy mucallim limaan isagu wuxuu yidhi salafkii wixii kasi dambeeyeyba laa ilaaha ila allah dad badan oo ka mid ah xataa bacd alfuqaha baan fahamsanayn buui. Maxaa jira? Laa ilaha waxay ku fasiran ay laa khaaliqa, laa khaaliqa. Haddaad aaminta marka adduunkao dhan Ilaahay inuu maamulo uu leeyahay, maxaa tahay? Muwaxid. Muwaxid waxaa tahay saafi ah 100%. Wain ashragta fi llaahi, ashragta billahi fi alcibaadati waadducaa'i waalistiqaafati waltawakuli waaldabxi waalnadri ila aakhirihi. Mar haddaad aaminto Ilaahay keligii baa kownka maamulo adduunka iska leh, maxaad noqotay? Maxaad noqotay? Muwaxid bay ku leeyihiin. War hawshaa ma ahayn, taaba way aaminsanayd mushrikiinta Carbeed baa aaminsanaayey. Waa maxay? Waxaa laga hadlahayaa tawxiid alcibaada. Gabagabadu waa maxay? Kullu maa kaana cibaadatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, aya nooc doon ha noqdee, in loo sarfiyo la siiyo Ilaahay axadaan ka ahayn waa shirki. Marka ama ictiqaad listixqaaq ha la socdo ama uusan la soconin, wax walbo cibaadada Ilahay in la siiyana waa towxiid iyo iimaan. Cibaadadaas marka laba noqoto, mid mubaashira ila Allahi subxaanahu wa tacaala Iyo mid makhluuqaadka qaybo ka mida Rabbi siiya uu ina yidhi oo marka asagaan ugu dhowaanayn. Daacada laba qaybooda: taaca maxda lilaahi rabbi alcaalamiin iyo taacatun libacdi cibaadihi, laakiin biamri min Allah. Waalidka waan adeecaynaa ila fi lmacaasi, waana cibaado. Ma waalidkan caabudaynaa mise Allaan caabudaynaa? Haddii daacada la yidhaahdo way isku mid, ile niman baa isku mid ka dhiga, xataa u daa in lay kala duwan yihiin baana xoog badan oo cibaadadu ka khaasan tahay daacada oo daacadu caamsan tahay. Si kastaba noqotay, haddii aad waalidka adeecdo ood ambiyada adeecdo ood ulul amriga adeecdo fii ma huwa mubaax aad ku adeecdo, hee, biamrin min Allaahi, maxaan leenahay? Waa cibaado. Geed meeshaa yaalla haddaad weynayso tacdiimiso waa kufr. Haddaad Kacbada dhagaxeeda weynaysana waa cibaada, cibaada weeye, tawxiid. Idan baasha waxay u khuduucaysaa marka daliilka iyo amriga Rabbigay bay u khuduucaysaa. Qadaayaadkaasi marka yaa aada loogu khaldamay. Masale mushkila jirto aan intaanan ka bixin masalada lagu wareero oo Qaraafi uu yidhi waa mushkil in laga jawaabay u baahan tahay. Sheekhaygii wuxuu yihi Abu Maxamed Alciz Cabdisalaamna kaana yucdimu alishkaala fi hadi almas'ala. Ibnu Xajar Alhaytimi baa soo guuriyey fi Zawaajir, wuu dhaqaajin waayey. Wuxuu ku soo guuriyey Aliclaam biqawaadic alislaam, laftiisu wuxuu yihi lama dhaqaajin karo. Zarkashi baa ka hadlay, shaaciraa ku rafatay, waa la dhaqaajin waaye. Waa maxay? Wuxuu yidhi Alciz Cabdisalaam iyo waxay yidhaahdeen Qaraafi, waxay yidhaahdeen assujuudu lisanami waa shirki bay dhaheen iyo kufri bilijmaac, waasujuudu lilwaalidi waalambiyaa'ina mar bay bannaanayd bay dhaheen, waalculamaa'i. Marka wixii shirki ahaa sidee buu cibaadaiyo islaamnimo u noqday dheheen. Hawsha ha laga jawaabay yidhaahdeen. Haddaad tidhaahdaan bay yidhaahdeen assujuudu lisanami wuxuu shirki ku noqday saajidka wuxuu aaminsan yahay sanamku inuu cibaado muto ama uu muxuu ahaayey leeyahay nafci iyo dur mustaqila ama dheef iyo dhib uu hayo. Waxay yidhahdeen kufaaru Quraysh iyo Carab maysan aaminsanayn in asnaamtooda iyo aalihadoodu ay maalikiye iyo tahay iyo khaaliqiya nafci dur ay leedahay. Maxaa yeele markay talbiyeysanayeen waxay odhan jireen: labayk allahuma labayka, laa shariika ilaa shariikan lak, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Marka maxaa u idan shirkul wasaa'id baad gasheen bay dheheen. Idan hawsha waa lagu rafaaday. Jawaabtu waa laydinka rabaa, jawaabtu waa laydinka rabaa inaad idinku hadda dhaqaajisaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuusuf waxaa u sujuuday hee walaalihii iyo wa rafaca abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Soo Qur-aanka lama yaqaan? Walaalihii baa u sujuuday iyo waalidiintiiba. Idan waa sujuud waa maxay? Ligayr illaah. Nabiyullaahi Aadam waxaa u sujuuday malaa'igtii baa, liusjuduu liaadama. Marka almalaa'ikatu sajadat ligayr illaah, wa ikhwatu Yuusufa wa abawayhi sajaduu lah. Marka waxaa la yidhi meel hawshaa dhaqaajiya. Qolya waxay yidhahdaan Ashaacira ah oo Ibn Xajar Haytami ka mid yahay iyo jamaca waxay yidhahdaan waxaa weeye sujuudda liaadam iyo liyuusuf waxaa weeye waa sujuudu taxiya, midii asnaamta iyo shirka waa sujuudu cibaada. Waxaa lagu yidhi war taxiye iyo cibaado waa shay qasdi ahoo qalbi oo lama garan karee, daahirka camalka marka laga fiiriyo labaduba soo ma aha sujuud limakhluuqin wadaaka sujuudun limakhluuq, ma alfarqu baynahuma? Qole waxay dhaheen kan waa muxtaram, kanna waa hayru muxtaram. War wax jira maale waxaas, dhaqaajiya baasha. Ayib, yani ishkaalkaa waarid wey, laakiin waxaa lagaga jawaabay oo ishkaalka ahlucilmiga kaga jawaabeen weligaa ha khaldame. Asalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiim iyo khuduuc iyo isku dullayn Ilaahay inuu keligii leeyahay waa masala mujmalo ijmaaciyon maran lahayn, laakiin anwaacda tashriica sharaa'icda isku khilaafta, weligaa ha ku khaldami. Ikhtisaasu rabbi bilkhuduuci attaami wa dulli attaami waa macno guud oo lam yakhtalif diinu sharaa'icu alambiyaai min Aadama ilaa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, laakiin anwaacda tacdiimka iyo anwaacda cibaadaadka sharaa'icda isku khilaafta. Alsujuudu lilculamaa'i walilambiyaai taxiyatan wa salaaman mashruuc bay ahayd fii Adyaantii nabiga ka horreeyey sal slam, nabigoonina waa diiday. Khusuusu lmasaa'il, waxa diinkeenna kufriya gaalnimo ku ah ayaa ku bannaanaa diimihii ambiyadii inaga horraysay. Walaashaa baad guursan kartay fii shariicati Aadam, walaasha oo laxmi oo kuga dhatay baad aroosaysaa, aroos biibiila ah oo fii shariicati Aadam. Wa fii shariicatiha ninkii walaashii aroosa waa maxay? Waa kaafir. Khusuusu sharaa'ic, tashriicaadka, taxliil iyo taxriim, tacdiimka anwaacdiisi iyo sharaaiciisu takhtalif, waa xukmun sharciyun takhtalif fiihi sharaa'ic. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka inuu leeyahay alkhuduucu muxuu ahay wadullu taam walxubu taam waa masala ijmaaciyo asal ah, laakiin furuucda asalkaa ka baxaysa qad takhtalif min shariicatin liukhra. Weligaa hawshaa ha ku khaldamin, hawshaa ayada ha ku khaldamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu sharciga keligii leeyahay sharci dejintu waa masala aan isku khilaafin asharaa'ic oo asal diineed ah, asal diineed ah. Laakiin in boqor jaa'ira lala shaqeeyo ama mid daalim ah wax lala qabto oo la caawiyo ama muxuu ahaayey muslimiintii dadka bani aadamka ahaa wuxuun laga sheelsheeliyo, takhtalif fiiha sharaa'ic, takhtalif. Nabigu wuxuu yihi midka daalimka ama faajirka ah haddaad soo gaadhaan shurda ha u noqonina oo jaabiyaan loo noqonin oo khaasiyaan loo noqonin oo amiinyaan loo noqonin oo yaan la taageerin oo yaan la garab istaagin, si walba ha looga cararo. Wa fii shariicati Yuusuf way bannaanayd sida ka muuqata. Marka masaa'ilka usuul masaa'il iyo furuucu lmasaa'il baa laisku khaldaa. Marka towxiid iyo diin bay ahayd fii shariicati Yuusuf wa Yacquub in loo sujuudo ambiyada iyo culummada loo sujuudo taxiyatan wa salaaman. Wa fii sharcina waa maxay? Shirkun weeye. Lianna waa maxay? Waa farac baa laysku hayaa, farac baa laysku hayaa, nooc baa laysku hayaa mooyeene ma aha sidaad u leedahay diinta Nebi Ibraahim, Nebi Aadam waxay gabadha in la guursada, walaashaa in la guursadaa bannaanayd, teenuna waa kufr iyo khuruuj min almilla, nafs alqadiya weeye. Marka likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Usuul masaa'il waa laga wada socda, laakiin furuuc lmasaa'il ama xataa tawxiid ha taabatee waa lagu kala tegahaya. Khulaasadaasi kutub badan baa aad ka helaysaan iyadoo faahfaahsan, khaasatan kitaabka Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi akhriya. Kitaabkaas waa kitaab jadiir ah, mudan in la mutaalaceeyo. Laba mujalad ba hadda lagu daabacay, horaanna hal mujalladoo yar baa laga hayay. Rafcu lishtibaax can macna alcibaadati waalilaah wa taxqiiqi macna altawxiidi waashirk. Waa kitaab culus weeye. Rafcu lishtibaah can macna alcibaadati waalilaah wa taxqiiqi macna altawxiidi waashirk. Yani kitaabka kitaab aad u qiimo badan weeye. Waxaan isleeyahay masaa'ilka laga qoray, kutubta laga qoray masaladan kitaabka ugu qiimo badan weeye, hal la akhriya asaga. Wuxuu yihi sheekhu nin muslima wuxuu shirki u arkaya gaalnimo ku degdegi mahaya buuhi. Waxaan kaloo dhici karin buuhi ruux muslima inuu takfiiriyo oo u gaalaysiiyo ruux kaloo muslim. Ruuxaad ka aaminsantahay inuu muslim yahay miyaad takfiirin? Maya. Waxaad u aragtay inuu shirki yahay kufrina ku dhici maysid. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay buui maa huwa ashirku wamaa huwa altawxiid, maa hiya alcibaada, tanaa laysku hayaa buui. Waxaad adugu shirki iyo kufri u taqaan nin baa alla u dhowaashiya diin iyo islaamnimo u haysta. Meel cidlaa markay iska helaysan waad isku baaba'aysaa. Masaa'ilkan ha layska xaqiijiyo, intii kor la wareegahayo asalkan ha layska xaqiijiyo.